Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne oo xilka qaadis, magacaabid iyo bedel ku sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Ujeedo: xilka qaadis ku socota Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirkii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sunnaha dowladnimo ayaa ah in xilku meerto yahay. Sidaa darteed, laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aamiyay inaan kaa qaado xilkii wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, waxaan kaaga mahadcelinayaa muddadii aad qaranka u soo shaqaysay. Ujeedo bedel: markaan arkay qodobka 90aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan la sameeyay la tashi, waxaan go'aamiyay inaan Mustafa Maxamuud Cali Bile Godane ka soo bedelo Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, una beddelo laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo magacaabid. Wareegto madaxweyne magacaabid. Markaan arkay Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan la sameeyay la tashi, waxaan go'aamiyay in Cali Cumar Maxamuud Cali Xoorxoor laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad leh. Muuse Biixi Cabdi, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.